Baaraka allahu fiik. Su-aasha ku saabsan sarifka online-ka, qoraal wax waa lagu kala iibsan karaa. Horta sarifku wuxuu ka mid yahay bayca ama iibkuu ka mid yahay, baycu naqdi weeyi, lacag iyo wixii la halmaala iibintiisaa sarif la idhahdaa. Haddii imika dahab dahab lagu bedelayo, ama dahab fida lagu bedelayo, ama lacag lagu bedelayo, ama lacag lacag lagu bedelayo, intuba waa sarif, waana nooc iibka ka mid ah. Qoraalna wax waa lagu kala iibsan karaa, oo albaycu bianwaacihi yasixu bilkitaabati. Qoraal waa ku ansaxaya, warqad laysu diro iyo fariimo laysugu diro. Hadda adawaadkan cusubee la isticmaale dheereeya waa ku ansaxaya. Qofku maruu ka soo jawaabo qoraalkii ayuunbuu qabuulkuna dhacay. Hebelow, waxaasaan kaa iibiyo, intaan kaa siiyey, fariintaasaad u dirtay. Maruu kuu soo qoro iibkaa waan aqbalay, ayuu iibkii dhacaya. Hadduu isagu kuu soo qoro uu ku idhaahdo waxaasaan kaa iibiyey, waxaa iga iibi oo intaa iga sii, marka adigu u qorto waan aqbalay, markaasi ayuu iibkii dhacaya. Alqabuul waliijaab la helo. Sarif marka ay tahay, sarifka waxaa shardi u ah in intaan la kala tegin la kala qaato. Marka waxaa la odhan karaa labadii qof waa kala maqan yihiine, goormaa la odhan karaa way kala tegeen? Goormaase la odhan karaa weli waa wada joogaano qabdigii iyo kala guddoomashadii way dhacday? Kala tegistu waxay ku xaasilaysaa ama ku imanaysaa halkii ay fariintu ku gaadhay hadduu ka kaco adoon weli lacagtii ka guddoomin. Kala guddoomashadii shardiga sarifka u ahayd may dhicin, laakiin fariintii baad u dirtay, isaguna waa kuu soo jawaabo, wuu aqbalay. Midkiina isagoon meeshii ka kicin oo aan ka tegin, haddii lacagtii aada la kala wareegtaan oo mid walba akownkiisa loogu shubo, lacagtaasi lacag la kala guddoontay weeye, shardigii ribo lagaga badbaadi lahaana uu xaasilay. Haddiise arrinku fariintaas inuu ku ekaado oo meeshii uu ka kaco iyadoon weli lacag lala kala wareegin, xataa akown aanay ku dhicin, waa sarif kala guddoomashadii ay ka maqan tahay. Waxaan u malaynayaa su-aasha qofka soo qoray inuu uga jeedo waa sida kolley aan u fahmaye, sarifkan can ariiqi internet ama internetka la marinayo ee forex iyo wax la dhahda ee maanta aada loo isticmaalo. Foregaskaas culamaa ulislaam way ka hadleen, golayaasha fiqiga ee islaamka ee jira ee culamada islaamka in badan oo kamida ay ku urursantayna fataawooyin bay kasoo saareen. Marka kolley noocyuu leeyahay, oo nooc riba cada baa jiri jiray, noocaas oo ahaa in bangiga ama muasasada sarifka la dhex marinaya qofka intay lacag deymiso lacagna ay dul dhigato, ka isagu dee riba cad buu iska ahaa. Markii dambe waxaa la soo saaray waxa la dhahdaa forex islaami. Kaa laftiisa culimadu waa ka hadleen oo waa diideen. Waxyaabaha ay ku diideenna waxaa ka mida haddii uu ribo ka badbaado qofka lacag la deymiyey oo wax la duldhigaya aanay jirine intiisa uunuu ku shaqaynayo oo intiisa unuu rogrogayo, waxaa maqan bay idhahdeen qabdigii. Oo inaga ihi sarifka waxaa loo shardiyaa intaan la kala tegin in labadii lacagood la isku bedelay lala kala wareego. Markaa qabdigii baa maqan. Haddiise qabdigu uu xaasilo oo qofkii wax riboo la duldhigayaana ma jirto, lacagtiina marka la isku bedelo tiisi akownkiisa ay markaaba ugu dhacayso isagoon halkii ka kicin, qofka kalena tii isagu uu bixiye akownkiisa ay ugu dhacayso isagoon halkaa ka kicin, markaa sarif saxa bay noqonaysaa. Laakiin waxay culimadu leeyihiin qabdigaasi ama kala guddoomashadaasi ma dhacdo. Dhalinyaro badan oo yidhi arrinka waa ku shaqaysanaa ama i weydiiyeyna Su-aal baan weydiiye, waxaan ku udhi dollar baad adigu haysataa, lacagta yanka la idhaha ee Jabaanku ay leeyihin baad tusaalehaan ku beddeshay. Jabaankii aada dollarkaaga ku beddeshay sidaad ula wareegtay adigu? Bal iga dhaadhiciya, kayfa xasala alqabdu? Ma qof aad wakiilatay baa lagugu dhiibayaa? Ma akown aada leedahay buu ku dhacayaa? Arrintaas si saxa kolley intan anigu weydiiyey waa u fasiri kari waayeen. Waxaana dhacda tacaamulaadka noocaas ee la leeyahay qofka aad baad uga macaashaysaa inta badan inay yihiin wax wahmi oo aan xaqiiqi aan ahayn. Dhalinyarta qaarkood sidii loo lahaa sarifkaagii intaasuu maraya, 30,000 baad faa'iiday, imaa markii dambe lambaruun baa loo soo qoraya, waxba ma jiraanba. Marka waa arrin u baahan in aad iyo aad la ysaga hubsado oo shuruuddii sarifka la waafajiyo. Hadday shuruuddii sarifka ay waafaqdo, sarifka kalun bay la mid tahay. Hadday khilaaftana, ama wax dheeraadoo la saarayo riba qofka inta lacag la deymiya ha ku khilaafto, ama iyadoo la kala tegayo waxba la kala guddooman ha ku khilaafto, waxay noqonaysaa waxaan sharci ahayn. Wallahu aclam. Su-aasha saddexaad.